Gudoomiyaha gobolka Baay ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warkan waxa aynu ambaqaaday waryaheena Xuseen Maxamed Nuur.
Cabdulaahi Cali Watiin, gudoomiyaha degmada Baydhabo, dhowaanahanba waxa uu safar shaqo ugu maqnaa dalka Jabaan ee uu ka qayb galay shir uu soo agaasimay Bangiga Adduunka oo ay ka soo qayb galeen magaalooyinka ay aafeeyeen dagaalada sukeeye ee adduunka. Soo laabashadiisa Baydhabo waxaa si diiran garoonka Baydhabo ugu soo dhaweeyey guddoomiyaasha xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Baydhabo, saraakiisha ciidamada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka kooban tahay magaalada Baydhabo. Gudoomiye ku-xigeenka Baydhabo Aadan Carab ayaa soo dhaweeyey gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Watiin, isagoona warbixin ka siiyey xaaladda degmada intii uu maqnaa guddoomiyaha.
Salaan kadib, alxamdulilah, Ilaahay mahadle. Geek faraxsangna, wali ka faraxsangna inay gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo ahna dug magaalada oo safaran jari magaalada magaalooyinka dalka banaanshiisa safaran jari oo geek Ilaahay sanabadaha ka aruri, sanabadan Ilaahay ka jeey iyo farxad nin ee runtii mudana gudoomiye degmada Baydhabo. Alxamdulilah, roobaa la helay, barwaaqi jarta, caafimada jara, ciidamada ammaanka dhammaantiyo ee magaalada Baydhabo sadiib ogayti ammaanka horta bay ku shaqeeyay, hatana lama jibaaren maadaama hilo soonsoon ay wal hadhowtana hortag badan la suubiyohay, nimanka adowga dagaal badan la kala jara. Maalamoogi hadhowayti safar shaqa may ka seenayhan deegaanadii un hukumaani Goof Gaduud gudoomiye usuba ka suubini gudoomiyihii ada ogayti talada hayti una magaawni.
Xaabo Sokor Cali, guddoomiyaha haweenka degmada Baydhabo, iyadoona ay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay soo dhaweynta maanta loo sameeyey guddoomiyaha degmada Baydhabo.
Geeg waliba hadhawaayanay gudoomiyaha degmada Baydhabo oo safar shaqan kama qonay dalka banaanshay. Wali ha ka dhawaayanay si kalgaceel ee si mayla raay isa wadaninimo ee maadaama uusa gudoomiyahna xukumay USA haayi in badanna shaqa kama qonaay, dana shakhsiyadeedan kama qonayna, dalka shaqan kama qonaay dartiye yaa wali han banayhi inuuna hadhawaayna gudoomiye. Hadhawaaw degmada Baydhabo. Eedan faylanasa gudoomiyaalka sheegan wal problem ay ku teegan male, shacabkiis dhiitisu nabadeed ogayti sideetiyew sidii adugu kutabtii wal qalalaasa ee reedka ku dhihi male.
Ugu dambeyn waxaa guddoomiyaha la hadlay warfidyaanka, isagoona ka warbixiyey kulankii uu kaga qayb galay dalka Jabaan iyo waxyaabihii ay isla soo hadal qaadeen.
Xaqiiq maybo ciidanka faraxas maybo isan qaabkiisa maybo hanin dhawaytan waa may raayis wala hadaan siinka falaayo. Marka insha Allah may rajayn hadda in insha Allah wada shaqeyntan iyo maybo guul ka dhamaa doonto. Tan kale dabcan muddo bil ya maybo wadanka maybo kama qonayni banaanka maybo dibadiisa maybo ayaan bani wadanka may seeni may raayis Japan maybo ayaa seeni un oo hayni gudoomiyaha doqa magaalada ee Kismaayo iyo wasaaradda qorsheynta maybo lanka socda iyo anoo maybo gudoomiyaha degmada doqa magaalada Baydhabo. Marka da shirkaasi oo ni cazumi may raayis Bangiga Adduunka oo ni cazumi ya marka yaa ka qayb galni oo magaalada Tokyo iyo magaalada maybo Osaka ee lamada magaalo ku weyn ee caasimada iyo magaalo kale keegda ee wadanka Jabaanka. Shirkaasi marka dabcan inta badan ka hadlaya wadan badan oo adduunka soo maybo ayaa ka qayb galeen oo sida Soomaaliya haan may raayso dagaalo sokeeye hamareen, dhibaatooyin badan fara badan hamareen oo geeka maybo dhibaatooyinka dagaalo sokeeye hamareen maybo ka kabsadeen maybo geeka haan horumarin maybo nagadeen ya maybo may raayso yaa ka qayb galay. Inta badan may raayso aqoon iswadaarsi ya maybo yaa hayti iyo qaabka geeka Soomaali ahaan iyo unka gudub korna dhibaatooyin hamar maybo halwaar maybo unka helo korna iyo baraka fara badan oo maybo geeka maybo magaalooyinka Soomaaliya dhan maybo haraqyahay si halwaar lan kala lahay. Doorka may raayso dowladaha hoos kaliya may raayso adeega bulshada maybo la siiyo iyo doorka may raayso bulshada nafsada maybo kala tin shaga adeega maybo dowladaha hoose maamul maybo biyaan iyo muhiimadda may raayso bulshada lata ee wal kasta oo geeg horumar kasta maybo lagu suubiyo ee magaalooyinka may raayso oo kala haayeen ama oo inta dagaalo sokeeye hamarin geeg maybo ka kabsadeen iyo siyo han kabsadeen iyo qaabka maybo xaqiiqdii aqoon maybo iswadaars maybo yahayti iyo doorka may raayso shirkadaha maybo private-ka ee iyo kaleyn may raayso horumarinta wadanka iyo maybo kaleyn. Marka xaqiiq may raayso aqoon iswadaars maybo eed muhiim.
Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, Baydhabo.